Suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Ismaaciil Cali Ismaaciil, oon leeyahay Ilaahay xilkaasi ha kugu asturo.
Suldaan Makaahil inuu yahay ama suldaankii Reer Nuur inuu yahay hadal kama taagna.
Iyana kuraastu inila dhaqdhaqaaqine, waxaan inii sheegayaa Suldaan Sale Maxamed Suldaan Saleebaan wuxuu ka soo jeedaa Yoonis Muuse. Yoonis Muuse, Nuur Yoonis, Jibriil Yoonis, Cali Yoonis iyo Aadan Yoonis ayuu ka soo jeedaya. Nin loo booteeyo maaha, nin loo tabar sheegtana maaha.
Xilka Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciilna mid lagu marmi karo maaha, mid halkan inta rays la tego dad aan wakhtigaa jirinba oon taariikhba ku lahayn santanada inay wax ka sheekeeyaan, adeer, waa ma dhacdo, dhegaysanna mayno, mana dhici doonto.
Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan lagu shaacinayo caanashubka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Uma sheegaynuun inta aqalka soo gashay. Waxaan shaacinaynaa oon miidiyaha marinaynaa maalinta ballanta, halka lagu qabanayo iyo ujeeddada loo qabanayo. Annagu haddaannu nahay Makaahilka kale, annagoo ictiraamayna dhaqankeennii raagaaga ahaa, nin walba inankiisa dhexlayay, ay ku fadhido ugaasnimadu 19 abtirsiimood, inuu yahay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil wiilkiisii Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo maanta inala fadhiya, suldaanka guud ee Makaahiil, hanku caana shubayno maalinta la idiin sheegay oo bisha 8aad 20keeda. Sidaa darteed waxaannu idinka codsanaynaa in lala socdo, nin walba muruqyo maal wuxuu kaga soo qayb galayo maalintaa iyada ah loo diyaargaroobo.
Maanta halkan aanu isku nimidnay waa xaflad la shaacinayo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Aniga waxay caleema saaray anigoo suldaankii guud ee Gadabuursi ka soo jeeda Suldaan Saleebaan. Maalintii wuxuu ka bilaabay lama garan karo. Maanta maalin iga farxad badan adduunyada lama garan kara buu yidhi. Anna waa maalinteedii oo sidaasoo kale aan leehay. Xilka Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciilna mid lagu marmi karo maaha, mid halkan inta rays la tego dad aan wakhtigaa jirinba oon taariikhba ku lahayn santanada inay wax ka sheekeeyaan, adeer, waa ma dhacdo, dhegaysanna mayno, mana dhici doonto. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil waxaa loo caleemo saaray kow Suldaan Makaahil. Waa sidii Xasan sheegayoo lafa Ciisaa lagu caleemo saaray. Suldaannimadan Reer Nuuree guud lambarkii ku xigay uu tolkii ka helay bay ahayd. Makaahiil guud buu markii hore waana loo baahday. Kursiga Suldaan Cali Ismaaciil uu dhaxlay maanta eeg, dhaxaltooyaba way dhaafto, wuu ku dhashayba suldaannimada. Anigu maba idhaahdeen dib ha loogu noqdo, ha ducaystaan mala leedihiine dib ha loo caleema saarado ma idhaahdeen. Wax alla wax u dhimani ma jiro. Waa caano shubkii, waanu ducaynaynaa. Sharaf iyo karaamaad idinkuna leedihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cidda ku marmaysa halkan Hotel Rays ka hadlaysa, anigoo suldaankii guud ee Gadabuursiya, hayla hadasho, yayna isaga hortegin, aniga hay hor timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan nasiib u helay anigoo ah suldaanka guud ee Cabdalla Makaahil oo ah meel dheer ka imiday, darifka ugu shisheeya suldaanka idinku darifeeyaana. Waxaana nasiib maanta u helay inaan ka soo qayb galo cilaaminta Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo ah suldaan taariikhi ah. Wuxuu dhaxal ugu helay boqornimadu waa mid cusuryada wey, waa mid taariikhiya wey, suldaannimaduna taasoo kale wey. Mid la raad raaci kara maaha, mid la raad raaci kara maaha.
Waxaan maqashiinayaa cuqaasha iyo wufuudta ka soo qayb gashay iyo dhallinyarada. Waa suldaan taariikhi ah, waa kan la idinka soo sheekeeyey taariikhda au leeyahay au ku tilmaamaya in ay tahay boqornimadu. Waxaan nahay beesha Gadabuursi haddaan nahay, waxaynu ku abtirsannaa taariikhda asalkaa 19 ugaas, 12 waa isdhal, toddobana in adeer bay ku soo galeen. Sidaa awgeed boqortooyadu haddii bini aadanku idhaha aan bedello dhaqanku, Ilaahay iyagana waa beddelaa. Innagu asal baynu ilahay, mana beddelayno. Maanta ugaaska ugu dambeeya waa Ugaas Cabdirashiid, waxaa dhaxli doona kiisa Suldaan Saleemaan, suldaankii koowaad ee beelaha Samaroon hoggaamiyey amba Samaroon kow isaga ah. Wuxuu u leeyahay taariikh lama ilaawaana. Wuxuu hortaba magacawga ku dhiftay Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble. Taas awgeed iyaynan ahayn mid la raadraaci karo. Waa in nin walba kaalinta au leeyahay lagu ictiraamo wey, aan ku garab joogsano wey. Waa in tixgelinteeda la yeesho wey. Waa in dhanka fiican wax laga joogsado wey. Waa in kaalintuu leeyahay waanu ku garab taagannahay. Waxaan leenahay beel cilmi badan ummadda ku hoggaamisa, maskax badan, beelaha Soomaaliyeed een deriskana kuwa u sharaf badan baa noo baaxad iyo balladh labaan nahay. Culimadiin waxaan leenahay diinta ku xeel dheer, inama aqoonta cilmiga ku talax tegey baan leenahay. Waxaan leenahay ugaaso ku xeel dheer oo taariikhi ah. Waxaynu leenahay dhallinyaro sharfoon, kuwo taariikhi ah. Suldaan Saleemaan wuxuu ahaa kuwii taariikhda soo galay, ugaasku magacaabay halyeeyadii horu ka mid ah. Waa inaan ku ictiraamano Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Waa nin maanta casriga wakhtigan ina hoggaamin kara wey. Wuxuu dheer yahay aabbihii tacliin wakhtigan casriga ah. Kuwii hore dhaqan bay ahayd, annagu dhaqan baan nahay. Waxbarasho leh, aqoon le wey, maskax iyo caqli wuu inagu hoggaamin karaa. Waa mid Samaroon dhammaantii cirfaha iskaga xikri kara. Waa mid dariska anjaarka nahay ee dhammaanteen walaalaha nahay isku xidhi kara wey.
Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud ee Makaahiil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, iyo dhammaan marti sharafta Makaahiil ee isugu timiday goobtan sharafta badan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaannimada Makaahiil, aniga da'daasaa yaraa, maanta inuu hadal ka yimaado maan filayn. Maanta halkaa waxaa isugu yimiday waxaa u badan waa madaxweyntii Makaahil. Waxaa halkaa maanta soo fadhiyay, waxayna diyaar u yihiin inay wiilkii mataqaanaa au dhalay Suldaan Saleebaan ee Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo halkaa maanta inoo soo fadhiya inuu ku caana shubo ayaa maanta intaasi maanta iskugu timiday. Ballanteeduna ay tahay bisha 20-keeda iyo magaalada Dila in loogu caano shubo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan.
Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ee loo idmaday in uu noqdo ama aabbihiiba ahaa suldaanka guud ee Makaahiil, anagoo ku hadlaya magaca reer Dudub, waan soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, annaga iyo nimanka reer Nuur laydhaa tamayuluq baa meel noogu aasan. Inay lana soo garab joogsado ma doonayno, in la nooga dambeeyo oo cida ay nooga horrayso noogana dambaysana diyaar uma yihin. Lanamana odhan kara doorta ama ha doonanina ama waan ku khasbannahayba annagu gaar ahaan, waayo reer Nuurna ogyahay, annaguna waan ognahay.
Waxaan soo dhoweynayaa shaacinta Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo loo caleemo saarayo loona shaacinayo suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna beelaha reer Nuur. Waan soo dhoweynayaa, waan salaamayaa, isagoo ka soo jeeda beelweynta Yoonis Muuse, Muuse Makaahil, Muuse Deri, isagoo ka soo jeeda. Eeg, dad badanoo waxaa jira malaha de Makaahilka kursigu la dhaqdhaqaaqaye, ninka kursigu isagu la dhaqdhaqaaqaya maana waa Muuse Deriye. Dadka yare sida yare hebel baa nahay iyo maxay baa nahay lehow, Waxaad ka daysaa baasha nin walaba kursigaaga xajiso iyona kuraastu inila dhaqdhaqaaqine. Waxaan inii sheegayaa Suldaan Sale, Suldaan Sale Maxamed Suldaan Saleebaan wuxuu ka soo jeedaa Yoonis Muuse. Yoonis Muuse, Nuur Yoonis, Jibriil Yoonis, Cali Yoonis iyo Aadan Yoonisa ayuu ka soo jeedaya. Nin loo booteeyo maaha, nin loo tabar sheegtana maaha. Yoonis Muuse waxa weeye saamiyahaan haddii la qaybiyo Gadabuursiga dhulka ugu badan Yoonis Muusaa dega, dhulka ugu badan waxaa dega Yoonis Muuse. Hanti haddii la sheego Yoonis Muuse ka baalqabeena waddanka. Haddii xoog la sheegana Yoonis Muuse waa Yoonis Muuse. Haddii laysku booteeyo, nin baa yidhi iminka haddaan maxaygaa haddii loo soo booteeyo waa nin laandheero, hadduu gidaarka seexdaan cidi toosinay weeyaan. Maxamed Suldaan Saleebaan oon cidi ka kicinaynin, hadduu meel seexdo nin la toosinaya maaha.
Ninka dhalinyarta aynu caleemo saarayno, Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa, Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa. Idinkuna u duceeya, ballanta laydin qabtayna si ay tahay u fuliya.
Waxaan soo dhowaynaynaa shaacinta Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo walaalkaya ah oo kii noogu yaraaya afarta ilmo Yoonis. Aan kuna faraxsannahay maanta inaan halkani shaacintiisa aan ka qayb galno.
Suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Ismaaciil Cali Ismaaciil, oon leeyahay Ilaahay xilkaasi ha kugu asturo. Kolley annagu halkan waxaanu u soo istaagna wax kale ma ahayne in aanu caddayno inaannu garab taagannahay suldaanka Suldaan Maxamed. Waxaa jirta baryahan in suldaannimadii uu dhaqanku lahaa meel kale loo looxiyo, taasina waxay qalad ku tahay dhaqankay qalad ku tahay. Dhaqanka lagu sheegayaana wax kale ma ahee, waa saldaanad saldaanad ku xigtay uun. Laakiin saldaan ninaan suldaan ahayn oo suldaan ku soo booday, dee dhaqanka xagguu ka soo galaya? Meeluu ka soo galayaa ma jirto. Markaa waxaanu leenahay suldaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa aad hayso ee suldaanka guud ee beelaha Makaahiil iyo suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur.
Shaacintii way dhammaatay, waxaa harsan caana shubkii baa harsan lagu ballamayey. Intii kale way soo dhammaatay. Makaahilla wuu isku raacay suldaanka, Suldaan Makaahiil inuu yahay ama suldaankii Reer Nuur inuu yahay hadal kama taagna. Kii hadlaaba ha iska hadlo. Waxaan leenahay ka hadhadlayow, been baad sheegtay, been cad baad sheegtay. Waa ragga waxaa la doonayaa in runta loo sheego. Makaahiilow, haddaan runta isku sheegi weyno inay xodxodato oo waxaan jirin ay ku hadasho, waar waxaan leenahay waa been, mana soconayso. Waxaan leeyahay haddaan anigu ugaaskii maanta matelayo, Gadabuursi taariikh buu leeyahay. 19 Ugaas baan leenahay. Adduunka waxaan nahay ummaddii ugu qaymo badnayd Soomaali marka la yidhaa. Inaan maanta inagu isxodxodanno, suldaan isku qaqabsanno ma aha. Wax walba taariikh bay leeyihiin. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil taariikh dheer buu leeyahay, Ilaahay baa dheeraysiiyey. Makaahiilow, yooyootanka ninka yooyootamaya ha iska daayo yooyootanka. Tolkii ha soo raaco, Makaahiil ha soo raaco, ha kana soo qayb galo caana shubka bisha sideedaad lagu qabanayo Dila, haddii Alla ka dhigo.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf loo Ilaahay sharfiyey. Waxaan ku soo dhoweeyaa oo salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka guud ee Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo ay tahay maanta shaacintiisii loola shaacinayo, wakhtiga lagu caanashubayo. Horay buu u dooraa oo maalintii aabbihii, Allah yarxamu, Suldaan Saleebaan geeridu qaaday Ayaa lagu dul caleema saaray oon u joogay aaskii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Taas mid bay ahayd. Maantana xafladda waxay daaran tahay sida ka muuqata shaacinta. Waxaan leeyahay hadal horta anaa hadhay looma hadlo, anigoo ah uqaasha Dudub Cusmaan ka mid ah. Kollay odayaashii hore hadalka dhammeeyey. Suldaanka hal baan leeyahay dardaarana, beelaha Makaahiila doortayna hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, horta Allaha kula jiro, xilka laguu caleema saaray lagugu caana shubayana Allah kuu fududeeyo.
Waa ninkan ina Suldaan Saleebaan maanta lama caleema saarina, Ilaahay baa hore usoo caleema saaray, Ilaahay baa hore u caleema saaray. Maanta lama caleema saarin. 62-kii iyana u garanayaa isagoo suldaanka Samaroona gebigiisa oo dhan 7 8 bilood waxaan wada joognay Tiri Dhababeri, isaga iyo Axmed waxaa loo yeedhay un Axmed, odagii Axmed, Axmed Xaaji, labadaa unbaa Samaroon ka ahaa wax madax ka ahaa. Gebigiisa haddaa ha noqda, jilibkuu doonaba ha noqday, magaran. Sidaasaa horta Ilaahay horey u caleema saaray. Isaga wax kale ma doonayo meesha, wuxuu doonayaa maanta dhaxalkii aabihin buu rabaa.
Sidii horeba loo soo sheegay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo halkan maanta loogu shaacinayo caanashubkiisina uu dambeeyo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay tafadal, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Shalay anigu anigoo badhasaaba waxaan idhi, isagoo Suldaan Saleebaan adeerkay nool yahay, Ilaahay u naxariistee, waa suldaankii guud ee Makaahil, tii un baan maantana leehay. Hadalkii shalay aan ku hadlay dhinac alla dhinacan uga baydhayaa ma jirto, anoo ah boqorka guud ee beelaha Dudub Cismaan. Suldaan Saleebaan shaqada waan isku soo gaadhnay, waxaana ku garaadaystay isagoo ah oo maamuuskiisu yahay suldaanka guud ee beelaha Makaahil. Maalintii waxaan ugu daray aniyo taliya Arraweele ahaydoo xafladdii ay qabteen beelweynta Reenuur eena lagu soo maamuusay, labadayduba halkaasaa ka shaacinay inuu suldaanka guud ee beelaha Makaahil yahay, Samaroon yahay, Awdal yahay, Somaliland yahay. Tii unbuu inankiisuna maanta dhaxlayaa. Taa un baan kuugu ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciilow, tii aabbahaa haye un baan iminkana kuleehaen shalay idhi aabbaha baan idhi, maanta adna inaan ku idhaahdo kaagama sugi maayo. Gandahaygii waan gotaay, halkaasay joogaana kamarda lagu qabto. Gandihii boqorku wakaa. Nin baa halkan yidhi nin gandihiisa wata uuni meesha ha yimaadee, waar anaa ugu horreeyo, gandahaygu waa kuwa toddobadii jilibba way dhan yihiin.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil waa sandalad guuna. Waxa ka horreeyey waa magaca Suldaan Cali Bucul uunbaa ka horreeyo, halkaa hawda fadhiyo inanku awawowga u ahaa uunbaa wax suldaan lagu magacaabo beelaha Sabaroo ka horreeyey ama Makaay dhammaanba. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil baa ku xigay. Cali Bucul wuxuu ahaa ninkii lagu yidhi cashuurtiya ceebta noogaba calow cimirkaaga dheere. Suldaan Cumar haa, saasuu ahaa. Waxa weeye taariikhaha waa la sheegaa, lama qariyo. Suldaan Saleebaan ninkii ku xigay buu ahaa, saldanad la yidhaaho dhammaanba ninkii ku xigay buu ahaa. Horta saldanadu dee annagu mabaanaan jirin markii Suldaan Saleebaan la doortay, ama carruur baan ahay. Waa saldanad guuna, saldanad maanta aan leenahay maaha hebel iyo hebel iyo hebel. War Makaayila waa saldaaninta intaasoo 60 sano ka badan soo jirtay ee to aan maanta ama caleema saarayna ama waxayna maaha. Waan Suldaan Maxamed waan u ducaynaynaa un maalinta bisha 20-keeda duca un baan ugu ducaynaynaa. Caanashubka waa duco caanashubku. Horta saldanadu taariikhdaasay leedahay, taariikha ayaan la garamarin. Suldaan Maxamed waa nin mutacalima, waa nin jaamiciya, nin ma aha yacno saldanadda waxaa qaban jiru ragga marka hore iska dhaqanka ah. Ninkani waa nin jaamici oo nin mutacalima weeyaan, nin wax walba garanaya, af Ingiriisi, Carabi, cid walba ku akriya weeyaan. Waxa weeye bahashu waa in la sheegaa siday tahay. Suldaan Maxamed nin wax u dhuumanaya maaha, waa nin saldanadii aabbihii haysta. Waa inaguna waan ku sharfaynaa inaan u caleemo caanashubka ugu samayno Bisha 20-keeda saldanadii aabbihii.
Shaacinta caanashubka suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna suldaanka reer Nuur, oo haddii Ilaahay idmo bisha labaad, bisha sideedaad 20-keega lagu caanashubi doono magaalada Dila. Waxaan ahay guddoomiyaha guddida dhaqanka beelweynta reer Nuur baan ahay, anoo afkoogii ku hadlaya in ay ka soo qayb galaan caanashubkaa suldaanka iyo dowladaha jaarka ee u horeeya kilalku ilaa Jabuuti, insha Allah waa laga imanayaa.
Arrintani maaha goob doorashooyin iyo golo deegaan maahee, waa dhaqan iyo abtirsiin weeye. Markay dhaqan noqotona, iyo Makaahil baa hor fadhiya meesha, anaa iskale oo curadkii Makaahila, anaana ragga kala saaraya. Ma aha in lala wareegeysto wixii runta oo mataqaana hoos loo hadlo maaha. Ducadu hay dambayse. Suldaan Maxamed Suldaan Salmaan Cali Ismaaciil dee reer Nuur baa noo keenay, golaha reer Nuur ee dhaqanka ayaanu ka guddoonnoo noo keenay, annaguna ka guddoon haddaan nahay madaxweyntii iyo haddaan Makaahil nahay. Waa afar imo Makaahila iyo saddexda Muuse ah, waanu guddoonnay. Dhaqanku nidaam buu leeyahay iyo meelo soo maro, suuqa lagama qaato. Waa abtirsiin, waa duco, siyaasad kuma jirto, lacag kuma jirto, dhaqanku waa xalaal weeye. Makaahil lamid baan leeyahay. Makaahilow, markay halkaad joogto madaxa ha foorarine, doorkaada qaado, dadkana kala raacin.
Suldaanku saldanad 100 sano jirta, hal qarni sida jirta ayuu hayay. Tu muran iyo wax kala gasha ma aha. Suldaanku qarnigaaba wuxuu hogaaminayay beelaha Makaahil iyo beelaha Reer Nuur. Aad baa looga soo mahad sheegtay waxqabadkiisii. Nin libaaxuu ahaa, nin halkuu joogaana cidi ka hadal buu ahaa, nin markuu doonana kaarhka Gadabuursan la soo baxuu ahaa, markuu doonana ka Direed la soo baxuu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan maraka ahay oon maanta anuu halkan uga marakacayaa Suldaan Maxamedna in dee ninbaa aabihii baa ka fiican lama idhaahdee inuu halkii Suldaan Saleemaan ninkii buuxinaya yahay. Maadaama aanu soo wada shaqaynay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, taasaan ka marakacayaa. Suldaanku wuu buuxinayaa suldaankii Makaahil. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay beelihii madaxyaweyne, annagu haddaan ahay weliba suldaankii beelaha madaxyaweyne, dhaqanku jaranjaruu leeyahay. Jaranjartii uu dhaqan lahaa way soo mareen tolka iyo beelaha Reer Nuur, iyagoo wada Suldaan Maxamed ayay noo keeneen. Laba iyo saddexba way noo keeneen, waanu ka qaadannay. Sidaan noogu keeneen baanu uga qaadannay.